Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a afar qof oo maanta ku dhintay madaafiic ku dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta Hargeysa ka sheegay in Somaliland ay ku dhisan tahay wadatashi, taladana ay tahay in la wadaago si loo galo doorashooyinka. Tirada dadka ku dhintay dabka gobolka Hawaii oo kor u dhaaftay 90 qof, iyadoo uu noqday dabkii ugu dhimashada badnaa ee Maraykanka ka dhaca in ka badan 100 sano. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen madaafiic goosgoosa oo isweydaarsadeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Saddex ka mid a afartaasi qof ayaa ku dhintay gudaha bakhaar ku yaala bartamaha magaalada uu madfac ku dhacay, halka qofka afaraad uu ku dhintay madfac ku dhacay galbeedka magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa sheegay in madaafiic goosgoosa ay isweydaarsadeen ciidamada ishorfadhiya ee Somaliland iyo kuwa deegaanka. Maamulka la baxay SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa Somaliland ku eedeeyey inay madaafiic magaalada ku garaaceen oo ay rayid beegsadeen. Laakiin Somaliland ayaa iyaduna sheegtay in ciidankeedu ay iska caabiyeen weerar ay soo qaadeen waxay ugu yeereen maleeshiyo huwan ah oo ka kala yimid Laascaanood iyo Puntland. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta dagaal ka dhacay iyo weliba sheegashada labada dhinac. Dhinaca Somalilandna waxaa socda dadaallo ay wadaan waxgaradka iyo hogaamiyaasha dhaqanka, kuwaasi oo ku baaqaya in xal nabadeed loo helo dagaalka u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax. Magaalada Hargeysa waxaa maanta aas loogu sameeyey sagaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo lagu dilay dagaal Jimcihii dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aaska ayaa sheegay in sharciga la mariyo ciddii ka dambeysay dilka ciidankaasi.
Ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta Islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso.
Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay muhiim tahay in talada la wadaago si loo galo doorashooyinka iyadoo la raacayo sharciyada Somaliland.
Waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waatashi, wax wada lahaansho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan.
Dhinaca kale, waxgaradka iyo hogaamiyaasha dhaqanka Somaliland ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in mar kale aanu dagaal ka dhicin deegaanka Buurta Gacan Libaax. Gobolka Hawaii ee waddanka Maraykanka waxaa sii kordhaysa carada ku aadan jawaabta rasmiga ay mas-uuliyiintu ka bixiyeen dabkii qabsaday magaalooyin ku yaala gobolkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 93 qof. Dabka Hawaii ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa ee Maraykanka ka dhaca in ka badan 100 sano. Dhismayaal kor u dhaafaya 2200 ayaa burburay markii uu dabku ka kaca Lahayna. Waxaa khasaaraha lagu qiyaasay inuu gaari karo 5.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maamulka Hawaii ayaa bilaabay baaritaan ku aadan qaabka loo maamulay markii uu dabku bilowday, iyadoo dadka deegaankuna ay sheegeen in aysan jirin wax digniina. Lahayna oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 12,000 oo qof, horena u ahaan jirtay guriga qoyska boqortooyada Hawaii, ayaa dabku uu baabi'iyey, iyadoo hoteeladii iyo maqaayadihii loo dalxiis tegi jirayna ay noqdeen dambas. Ruushka ayaa maanta sheegay in markab dagaal oo uu leeyahay uu rasaas digniinah ku riday markab xamuul ah oo kusii jeeday dekedda Ismaaciil ee waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in markabkeeda Vasily Bykov ee badda ilaalada ka haya uu arkay markab xamuula oo uu ka babanayo calanka Palau, kaasi oo kusii jeeday dekedda Ismaaciil ee Ukraine.
Wasaaradda ayaa sheegtay in kabtanka markabka xamuulka ee lagu magacaabo Sukru Okan uusan raacin amarka ah inuu istaago si loo baaro. Si loogu qasbo inuu u joogsado ayaa rasaas digniin ah laga riday markabka dagaalka ee Ruushka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in diyaarad helikobter ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan milatariga Ruushku ay markaasi kadib baaritaana ku sameeyeen markabka, kadibna ay u ogolaadeen in markabku uu safarkiisa sii wato. Ismaaciil ayaa hadda ah marinka ugu weyn ee laga dhoofiyo wax soo saarka beeraha ee Ukraine. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa maanta diiday in uu xafiis diblomaasiyadeed magaalada Qudus ku yeesho ergeyga gaarka ee Sacuudiga u qaabilsan Falastiin. Magacaabista ergeyga ayaa kusoo beegantay iyadoo Washington ay isku dayeyso inay xiriir rasmi ah ka dhex abuurto Israa'iil iyo Sacuudiga. Safiirka Sacuudiga u fadhiya Urdun, Nayef Al Sudayri, ayaa Sabtidii kordhiyey meelaha uu ka shaqayn doono oo ay ku jiri doonto in uu noqonayo ergeyga qaabilsan Falastiin. Waxaana qoraal ay baraha bulshada soo dhigtay safaaradda Sacuudiga ee Camaan ay ku sheegtay in qunsuliyadda guud ee Qudus ay hadda qayb ka tahay waajibaadka Al Sudayri. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen oo la hadlayay idaacad ku taala Tel Aviv ayaa sheegay in Al Sudayri uu noqon karo ergey la kulma wakiilada maamulka Falastiin, laakiin waxa uu sheegay inaysan u ogolaan doonin in ay Sacuudigu furtaan xafiis diblomaasiyadeed oo ku yaala magaalada Qudus. Israa'iil ayaa u aqoonsan Qudus inay tahay caasimadeeda, taasi oo sidoo kale sanadkii 2017-kii aqoonsatay dowladda Maraykanku, laakiin aysan aqoonsanin quwadaha kale ee waaweyn ee dunida. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxaha kubadda cagta ee Brentford iyo Tottenham Hotspur oo ka wada dhisan magaalada London ayaa 2-2 barbara ah iskula ag dhacay ciyaar ka dhacday guriga kooxda kubadda cagta ee Brentford. Ciyaartan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii la shaaciyey in kabtankii muddada dheer hogaaminayay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Harry Kane, uu kooxda isaga tegay kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana bilowday horyaalka waddanka Ingiriiska xilli ciyaareedkan iyadoo kabtankeedii ay ku dhaaran jirtay aanu ka mid ahayn xidigaha sanadkan matalaya. Tottenham waxay rajeynaysaa ugu yaraan in ay kaalimaha afarta ee horyaalka waddanka Ingiriiska ay soo gasho, inkastoo taas dadka ciyaaraha ka faalloodahay ay tilmaamayaan inay Harry Kane dabadii kooxda ku adkaan doonto. Si kastoo ay tahaba, kooxdu hal dhibic ayay kala soo noqotay gegida kooxda Brentford. Dhinaca iyo waddanka Spain haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kulankeedii ugu horreeyey habeenkii xalay ahaa ee horyaalka waddanka Spain waxa ay la ciyaartay kooxda Athletic Bilbao. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo ay gegideeda ka maqnayd kulankaasi, haddana wax dhiba laba aanay kulmin oo 2 gool iyo waxba ayay kusoo guulaysatay. Laakiin waxaa soo gaaray dhaawac adag oo kooxdu inay ka badbaado xilli ciyaareedkan uu ku adkaan doono, kadib markii goolhayahoodii Courtois uu ka dhaawacmay maalmo ka hor intii aan horyaal ku bilaabanin. Haatan waxaa ka dhaawacmay difaaca birta ee kooxdu ku dhaaratay oo u dhashay waddanka Brazil ee Eder Militao. Xidigan ayay tilmaamaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ka mid yahay lafdhabarka kooxda. Laakiin kulankii xalay ee kooxdu dheeshay, ciyaaryahanka ee lacagta badan kala soo baxday ee u dhashay waddanka Ingiriiska Jude Bellingham ayaa goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana, tababarihii xulka qaranka ee Talyaaniga Roberto Mancini ayaa warqad iscasilaada u gudbiyey xiriirka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Tababare Mancini ayaa ka mid ahaa kuwii ugu wanaagsanaa tababarayaashii soo maray xulka qaranka ee Talyaaniga. Sanadkii 2018-kii ayuu kooxda majaraha u qabtay kadib markii ay ku guuldaraysteen ku biirista ama ka mid noqoshada koobkii kubadda cagta adduunka ee Ruushka lagu qabtay sanadkii 2018-kii. Tababarahan ayaa ujeedadii ugu weyneed ee macalinimada loogu dhibay ay ahayd in uu qarankiisa u soo saaro mar kale koobka kubadda cagta adduunka, laakiin intaan taa la gaarin ka hor waxuu qarankiisa gaarsiiyey koob inuu u qaado. Waxa uu ahaa koobkii qaramada Yurub oo rigoorayaal uu kaga guulaystay qaranka Ingiriiska. Hase ahaatee, waxa uu wejigabax kala kulmay usoo saarista qarankiisa koobkii kubadda cagta adduunka ee Qatar lagu qabtay oo Talyaanigu ay u soo bixi waayeen, taasi oo macalinku dhaleecooyin Iyo weliba eedaymo kala kulmay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa Mancini in uu isaga tago xulka qaranka ee Talyaaniga. Xiriirka Talyaanigu ilaa iyo hadda ma aanay magacaabin ciddii bedeli lahayd Roberto Mancini, waxaana ay sheegeen inay maalmaha soo socda macalin cusub qaranka Talyaaniga u magacaabi doonaan. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale toddobaadka soo aadan dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.